Waxay saaka aroortii hore u dareereen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa tukashada salaadii Ciidul Adxada, iyadoo ay isku soo baxeen islamarkaasina ku tukanayaan garoomada kubadda lagu ciyaaro iyo barxadaha waaweyn ee magaalada ku yaala. Sidoo kale waxaa guud ahaan saaka laga oogay tukashada salaada Ciidul Adxada dhammaan wadamada Islaamka. Munaasabadda Ciidul Adxada ayaa waxaa dadweynaha salaada kala soo qayb gala madaxda kala duwan ee qaranka Somaliland. Haddaba waxaa saaka dadweynihii ku oogayay salaada Ciidul Adxada masjidka Ibraahim Dheere magaalada Hargeysa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi kula tukaday dadweynaha islamarkaasina kala qayb qaatay farxaddii ciidda.
أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Markii salaada la tukaday ayaa waxaa dadweynaha halkaasi kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ummadda reer Somaliland ugu hambeliyey munaasabadda Ciidul Adxada. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenku shacbiga reer Somaliland ugu duceeyey in uu Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda islaamka ku weyn, waa maalin agteenna sharaf ka mudan, waa ciiddii Ciidal Adxa ee maanta ummadda islaamka xujaajta muslimiintu dhammaantood ay ku sugan yihiin Muna. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaanteen, ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Sanadka sanadkiisa Ilaahay inoo gaadhsiiyo guul iyo gobonnimo iyo nabad iyo barwaaqo. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay cirka madar khayr qaba inaga siiyo oo abaaraha inaga soo jebiyo. Fadliga maalinta barakaysan ee Ciidal Adxa waxaan Ilaahay kaga baryaynaa in Ilaahay roob degdega, raxmaad degdega. Maanta waxaad mooddaa in gobolladii abaarta ku badnaydna ay maanta wanaagsan yahay, galbeedku roob ku fiican yahay, laakiinse maanta intii badnaydee gobolladii bariga ee Hargeysa laga bilaabo waxaa ka xigaa aad roob ku yar yahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay roob degdega oo caama Ilaahay ina siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dadweynaha ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan sidii loola shaqayn lahaa dhammaan shirkadaha ka shaqaynaya horumarka dalka.
Adduunyadu waa dadkaa isku xidhan, waa gacmaha isdhaafaya, waa mucaamalada isdhaafaysa. Waxa weeyaan waxaynu rajaynaynaa in dalkiiyo dadkuba inoo barwaaqoobo. Sidaa darteed waxaan ummadda reer Soomaaliya ka rajaynaynaa in inta wax naga kharibaysa ee horumarka neceb, ee nabadgelyada neceb, ee wanaagga neceb, ee cadaaladda neceb, inaan dhammaanteen ka hortagno oon cadaaladdana isfarno, wanaaggana isfarno, wixii wax naga xumayn aan gees ka wada marno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda reer Soomaaliya meela joogtaba. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Salaam.
Dhammaan waxaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa aada wejiyadooda ka dheehanaysay farxadda Ciidul Adxada. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.